Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, laga furay maktabad caalami ah oo loogu magac daray Alhuda. Maktabadani ayaanad ka helaysaa agabyo taya leh oo ay ka mid yihiin malab, dhar, kutubta islaamiga ah, kutubta maadiga ah iyo weliba agab kale oo taya leh. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha.
Xaqiiqatan anugu xaafadan ayaan deganahay, ardaydii baanu ku haynaa kutubtii. Marka casharadii oo kale meele u doontaan may jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Mustafe maktabaddii oo maanta uu xaafadda dhexdeeda uu noo keenay maanta. Laakiin hadda markii aan eegayey maktabadda dhexdeeda, kutubo badan oo xaqiiqatan aan u baahnayn waa ay yaallaan, wayna buuxdaa. Waxaa kaloo oon iyadana farxad noo ah kutubta laftoodii oo duuban oo la dhegaysanayo oo uu sheekhu muddo dheer baa aanu ka wada soconnay.
Tasjiilaadka iyo maktabaadkuna hawsha ay u hayaan dacwadda iyo diintu waa hawl ninkii garanaya uu garanayo. Qayb weyn oo laxaad leh ayay soo kiciyaan. Turaas bay hayaan, dhaxal culimo waxay hayaan, qof alla qofkii diin akhriyey oo kayd ah oo goor alla goortii la doono laga helayo. Marar qaarkoodna dee netkaabay geliyaanoo waa si bilaashay u geliyaan, markaasaa ummadda ciddii doonta ay ka hirqataa oo ay ka dheragtaa. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha muslimiinta ah ee soo gaadhi karaya, Maktabatulhuda waa maktabad runtii intaan iminka eegayey ee mutakaamila oo dhinacyo badan taabanaysa. Iminkaan eegayey dee stationaryga waa yaalla, shandadihii waa yaallaan, maryihii qaybo ka mida yaalla, cadaradii, malabadii, adugu dhirtii, howlo badan oo aan la soo koobi karin, daabacaadii baa soo raacaysa. Waxaan isleeyahay way dhaaftay iminka magaca maktabad, laakiin malaha markii horunbaa maktabad lagu dhejiyey. Waa suuq yaroo islaamiya oo aan isleeyahay ummadda iyo bulshadu kii soo galaaba wax munaasiba ka waayi maayo.
Haddii aynu dhahno tasjiilaadka ama goobaha lagu duubo muxaadaraadka ama diinta lagu duubaa, macnaheedu waxa weeyaan in dadkii walaalaha ahaa ee muslimiinta ahaa loo diyaariyey wixii diintooda fahamsiin lahaa. Marka ama kitaab ha ahaato fiqiya, ama mid tafsiira ha noqdo, ama mid xadiida ha noqdo, ama muxaadara ha noqdo, waa mawduuc runtii aad iyo laxaad ugu muhiima faafinta diinteenna suuban ee islaamka. Marka halkan waxaynu dabcan lagu soo ururiyey waxa shayga ugu muhiimsan uu yahay. Waxa kale waa soo raace, waa kutubtii duubnayd ee diinta islaamka ah noocyadeedii kala duwanaa.
Horta ugu horreyn waxaan u qabnay baahi weyn baanu aad iyo aad ugu qabnay inaanu helno maktabad weyn oo ka shaqaysa oo xaafadahan Jigjiga-yar ka shaqaysa. Sidoo kalena waxaan u baahnayn meelo aanu ka iibsano agabka diraysyada, sidoo kale agabka aan u baahannahay, shandadaha. Waa alxamdulilah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in xaafadahayagii laga dhex furay maktabad aad u weyn oo shay kasta oon u baahannahay aanu ka heli karayno. Waxaan leeyahay insha Allah aad baan idiin soo dhaweynaynaa maktabadda Alhuda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo gunaanaday maamulaha maktabadda Alhuda, Sheekh Mustafa Maxamed Cali.
Macluumaadkaasi waxay noqonayaan kolley meheraddu waxyaabaha aan ugu talagalnay ama ay bixiso laba qaybood baa ka mid ah. Qaybta koowaad waxaan odhan karaa waxay noqon kartaa service iyo qeyb selling ah. Serviceka haddii sharaxiisa aan ku horeeyo, wuxuu noqonayaa waxyaabihii duubidda oo dhan: waa tafsiirka duubidiisii, qur-aanka duubidiisii, kutubta duubidiisii, ducooyinka, anaashiida, gabayada ingiliishta, adigu waxyaabaha tasjiilka waa qaybaha serviceka. Qaybaha saleska ee soo raaca waxay noqonayaan iyaguna malabadii oo kale oo kii wadaniga ahaa iyo kuwii dibadda labadaba ah, xabaasuuda ka mid a, qalabka stationaryga oo dhan baa ka mid ah. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay kolley dee waxaan ugu talagalnay maktabadda maktabad khadamaad badan bixisaan ugu talagalnay. Dee Ilaahay unbaa dhamaystirka leh, laakiin kolley dadaal badan baanu gelinay, waayo waxaan ugu talagalnay wax badan in laga heli karo oo si fudud loo heli karo, waayo waxyaabo kala duwan buu qofkii si fudud u helaya oo meelo kala duwan uu doonan lahaa. Waxyaabaha intaas soo raaca waxaa ka mid ah sabuuradii baa ka mid ah, malabkii baa ka mid ah, khamiisyadii baa ka mid ah, shandadii baa ka mid ah. Adigu waxyaabaha dee kuma wada koobi karo microphone iyo wakhti yaroo leysiiyo dhowr daqiiqa, laakiin waxaan ku soo ururinaya oon leeyahay dee Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa noo suuro geliyey inaanu camalkaa bilowno. Camalkana Ilaahay dartii haddaad u bilowdo Oo aad istiraade adigana Ilaahay manfaco xalaalaha kaa siiyo, ummaddana adeeg wanaagsan iyo khayraad u gudbi, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.